Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanaya Cabdi Axmed oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool. Waxa uu ku sugan yahay degmada Goray ee gobolka Faafan, waxaana ka wareysan doonaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo loo daadgureynaya maanta galbeedka Itoobiya, gaar ahaana dhulka ay isku hayaan Axmaarada, aan idhaahdo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana dhulka ay isku hayaan Axmaarada iyo Tigreegu. Sida aad la socoteen, badhawaaqyo ayaa soo baxayay kala duwan maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku aadan in ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Boolisku ay ka qayb qaadan doonaan, islamarkaasina ay difaaci doonaan qoomiyadda Axmaarada, halkaasina ay ka geli doonaan furimaha dagaalka ee lagula jiro kooxda TPLF ee Tigreega oo iyagu dhowaan dib ugula wareegay gacan ku-haynta gobolka Tigreega. Arrintaasi dhawaaqyadii kasoo baxayay oo isburinayay dabcan toddobaadkiina soo dhaafay waxa ay ku aadanaayeen in ciidamada deegaanka Soomaalida loo daadgureynaya halkaasi, dagaalkana ay ka qaybgeli doonaan, inkasta oo qeybo kale oo ka mida dadka Soomaaliyeed ee weliba taageera xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay beeninayeen wararkaasi, islamarkaasina ay sheegayeen in aan la daadgurayn doonin ciidamadaasi Liyu Booliska ee ay been tahay wararkaasi. Haddaba maanta ayaa la sheegayaa in ciidamo badan oo Liyu Boolisa loosii daadguraynayo dhinacaas iyo dagaalka ama furimaha dagaalka ee ay ku jiraan qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaaradu. Cabdi, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, walaal.
Waaye, bal waxaad xog naga siisaa ciidamada Liyu Booliska ee lagu soo warramayo in maanta loo daadguraynayo galbeedka Itoobiya.
Niman, sida lala wada socdo oo aynu la wada soconno, maalmahan baa diyaar garow fara badan baa deegaanka ka jiray. Degmooyinka iyo tuulooyinka iyo qabalayada iyo gobollada waxaa laga ururinayay ciidan baa laga ururinayay oo ciidamaa la ururinayay. Ciidamada markii hore de ujeedkoodu muuna caddayn, laakiin de hadda maalinkii dhaweyto madaxweynuhu hadla wixii ka dambeeyey uu caddaa ciidamada wixii loo ururinayay oo dee in gurmad la galayo oo loo gurmanayo gobolka ay dagaaladu halakeeyeen Axmaarada iyo Tigrayga ka dhexeeya. Waxaanu markaa dhigtaa noo wada taagnayd, shacabka deegaanka oo dhani waxay wada sugayeen xilliga ama waktiga ay noqon karto in ciidankii la qaado maanta. Laakiin hadda indhahaygaan ku arkaa ciidankii oo kolonyaah oo qulqulaya oo gawaadhi saaran kuna sii jeeda galbeedkii iyo goobahay dagaaloodu ka socdeen.
Waaye, ciidamadu marka ma hadday socdaan? Adigu ma aragtay ciidamo socdo xagga idiin gudbay?
Waqti xaadirkan aan kula hadlayay bay hor socdaanba.
Waayahay, ciidamadu intay leegyihiin marka socda, maxayse wataan, hub noocee iyo gaadiid noocee ah?
Kolley gaadiidka caadiga ee lagu yaqaana ciidanka Liyu Boolisku ma wataan baabuurta qufulan, ma wataan baabuurta caadi oo baabuurtan qabaalada la yidhaahay ku hawlgalaan inta badan. Baabuurta caadiga ee ciidanka Liyu Booliska isticmaalayeen bay wataan oo caadiga dee oo daily missionka ay ku fulin jireen bay wataan, waana baabuur aad u badan oo kolonyo ah. Kolley dee inta hadda anigu aan arkay waa ciidan tobaneeyo gaari wata, korna usii jeeda, dee ciidan howlgal u socda inay yihiinna ka muuqato oo dee rarkoodii uu dhamaystiran yahay. Dee guluf colaadeed oo deegaanka gudihiisa ka jirtana ma ogin oo hadda dee markii deegaanka gudihiisa guluf colaadeed ka jirta ayaa ciidanka meelaha u baxaan, laakiin hadda wax guluf colaadeed oo deegaanka Soomaalida aysa ka jirto oo ciidan loo qaado ma jiro. Meesha keliya ee dhibtu noo taagan tahay ciidamada la geynayana waa gobolka Axmaarada.
Hadda xaggeed ku sugan tahay adigu?
Anu hadda waxaan kaala hadlayaa Gursum.
Waaye, Gursum baa hadda ku sugan tahay?
Ha, Gursum baan ku suganahay.
Waaye, marka Gursum bay ciidamadu idinku marayaan miya? Gursum xaggay dhacdaa qiyaasta markii aad noo sheegto?
Gursum waxay udhexaysaa Jijigi iyo Baabili bay udhexaysaa. Waa degmada Gursum, berigii horena la dhihi jiray Bambaas, magaalada Bambaas baa, laakiin degma ahaan waa degmada Gursum.
Waaye, marka Bambaas iyo Gursum waa isku mid markaas?
Ha, waa isku mid, waa isku mid. Magaalada Bambaasa, degmadana waa Gursum weeyaan, waxay ka tirsan tahay gobolka Faafan.
Waayahay, marka waddada marka waxaa xidha, waxaa martaa isku xidha Jigjiga iyo ilaa Addis Ababa.
Haye, waddada laamida jidka dheer ee isku xidha Addis Ababa iyo Jijiga ayaa mara.
Waayahay, ciidamadu marka dhinaca Baabili bay idiinsi dhaafayaan miya?
Ha, galbeedkay noo sii dhaafayaan ciidamadu.
Waayahay, goormay bilowdeen? Hadda waxaan joognaa xilli dhexe oo maalinta gelin dhexaa. Goormay bilowdeen ciidamada maritaankooda waddadaas?
Nion de ilaa xalay ciidamo goosgoos u socda waan arkaynay oo laba laba gaariya, gaari gaariya, laakiin ciidamo kolonyo oo intan leeg hadda noogu horeysa.
Walow meelo kale xataa laga soo sheegayo sida Birqod oo kale in ciidamo fara badan lagu ururiyey, Fiiq oo kale in ciidamo fara badan oo kale iyagana maxaan ku rahdaay lagu ururiyey, laakiin ciidamadaas weli dhamayna soo gaarin maana arag. Laakiin hadda ciidankaanu aragno waa ciidan Jigjiga ka yimid, galbeedkana oo sii socda oo kolonyo ah.
Waaye ciidanku marka ma Liyu Boolis keliya sida idin muuqata mise ciidamadii kale maleeshiyaadka ee deegaanka Soomaalidu uu lahaa ayaa qayb ka ah?
Ciidanka hadda aan arkayno waa ciidan Liyu Boolis keliya oo khaas ah, ciidan kaloo maleeshiyada oo la socda ma jiro.
Marka maleeshiyaadka iyo maleeshiyaadkii iyo arbaa batanaadii iyo ciidamadii kale deegaanku lahaa ka mid maaha?
Maya, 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 waa Liyu Boolis keliya waxa hadda indhaha nagu hayaan.
Waayahay Cabdiow, marka la fiiriyo arrintan shacabka deegaanka Soomaalidu siday u arkaan?
Wallahi waa halis aad u khatar ah oo deegaanka Soomaalida ku soo food saartay. Dee deegaan ahaan Ethiopian ka tirsannahay, Liyu Booliskuna waa ciidanka xuduudda ugu dheer ee Ethiopia, weliba halisaha ugu fara badan ka jiraan ilaaliya. Waa ciidanka keliya ee Ethiopia ka jira ee argagixiso la dagaalama, waa ciidanka Liyu Booliska. Ciidankii saas ahaa ee deegaanka iyo dalka Ethiopia oo dhan ba ay nabadda ugu jiifeen, maanta haddii la qaado dalkii iyo deegaankiiba halis fara badan baa kusoo wajahaysa, oo de niman Shabaab la yidhaaho oo waxba u aabayeelaynin baa deris nala ah oo dalka Soomaaliya ka howlgala. Marka wallahi waa halis iyo murugo aad looga naxa weeyaan. Maxaan ku rahdaayey, dadka deegaankuna 99% wax ku faraxsan oo hadda hawshaa soo dhaweynaya ma jiro. Kulli waa wax xukuumadda khaas ku ah. Dee kulli waan wax la iskula xisaabtami doono, maxaan ku rahdaayey, wixii cawaaqib xumo ka timaada ee deegaanka u timaada.
Waayahay, in ciidamada marka caadi loo qaadayo oo la ururinayo wax cad oo muuqata miyaa mise si qarsoodi ah bay ilaa hadda wax ku socdaan?
Maya, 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 waa wax official ah, wax alqarsoodiya male. Ciidamada si official ah loo ururinayaa, degmo, tuulo, deegaanka meel walba ciidan baa laga ururinayaa.
Inta aad ogtihiin ciidamada maxaa loo sheegayaa iyo dadka markaasi inay dagaalka ka qayb galaan la rabo?
Wax qarsoodiyana maaha. Ciidamada hadda la ururinaya ugu fara badan liigudu waa ciidan caadi oo iyaga oo diiwaangash ururis aan u baahnayn oo urursan oo xeryahooda jooga. Ciidanka la ururinaya waa ciidan dheeraada oo maleeshiya la dhaho, maleeshiyankii baa la ururinaya. Marka ciidanka ururiska ku socda waa ciidankaas, Birqod baana lagu ururinaya ciidanka.
Waayahay, marka ciidankaas ma inay deegaanka ku hadhaan oo deegaanka xuduudihiisa la geeyaa la rabaa mise in kuwan Liyu Booliska la qaaday laga dabageeyaa la rabaa?
Kolley ajendaha ciidanka loo ururinaya dee annaga kama warhayno, ma hadda waxba kama sheegi karno, laakiin ciidan maleeshiyaan ah in deegaanka laga soo wada ururinayo waan ognahay, oo degmooyinka iyo qabalayada dhammaan laga ururinayo. Walow dee anu aan ogahayba kuwa ehelkayga ah oo xoog lagu soo qaaday aan ogahayba oo degmo tuulooyin laga soo qaaday.
Marka ciidanka xoog baa lagu qaadayaa miyaa dhalinyarada markaasi aan Liyu Booliska ahayn?
Qof walba oo ka tirsanaan jiray ciidanka maleeshiyada mar qortay waa la qaadaya, magaciisa oo mar liiska maleeshiyada galay.
Marka qaab noocee loo qaadaya?
Laba qaab baa loo qaadaya: qofka dee in la rabo ciidanka ay kusoo noqo iyo qofkii diidan in xoog lagu soo qaado. Labadaa qaab baa loo adeegsanaya.
Waayahay, marka aan fiirino ciidamadan waxa ay ka howlgeli doonaan ama loo wadaa dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia, gobolka Tigreega iyo Axmaarada dabcan ka dhexeeya, in ciidamada Soomaalidu ay halkaasi kasoo dagaalamaan oo maaragtay ay Axmaaro markaasi soo difaacaan, idinku shacab ahaan say idinla muuqataa? Miyaad ku faraxsan tihiin marka laga tago deegaanka iyo amnigiisa?
Maya, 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 kuma faraxsanin. Wax lagu farxi karana ma ahan in wiilal Soomaaliyeed oo deegaankoodiiba ay dagaal hareeraha kaga socdaan. Oon ognahay marxaladda hadda deegaanka Soomaalidu ku sugan yahay, inkastoon dee nabad aan nahay gudaha alxamdulilah, laakiin xuduudaheena xuduudo fara badan oo khatar ah, wiil Soomaaliyeed oo difaacaya inuu Axmaaro gobolkeeda ku dhinto oon berri waxba naga anfacaynin oon berri annaga noo soo gurmanaynin, aad baan uga xunnahay. Waxaan soo dhaweyn, waxaan taageernama midna maaha.
Waayahay, marka la fiiriyo ciidamadan ma deegaanka Soomaalida ku deeqay oo iyagu la gartay inay halkaasi kasoo dagaalamaan mise cid codsi iyo amar siisay baa jirta deegaanka Soomaalida in ciidamadaasi la qaado?
Kolley madaxweynuhu siduu caddeeyey, dee deegaanku wuxuu ka tirsan yahay Ethiopia, weliba marxaladaha dee u kala duwan yihiin. Dee madaxweyne ra-iisul wasaaraha ayaa codsaday si guud in ciidamada deegaanada la keeno. Codsigaas guud waan ognahay, laakiin deegaamo fara badan oo ay Canfartu kamid yihiin oo diiday baa jira oon ogolaanin in ciidamadooda la geeyo gobolkaas, sababtoo ah duruufaha iyaga ku gadaamay bay meel walba deegaanadu iyay ku go'aan qaadanayaan.
Waayo, marka deegaanka Canfartu wuu diiday intaad og tahay in ciidamadooda la qaado?
Deegaanka Canfartu hadda intaan ognahay way diideen. Wax ka soo cusboonaan doona warmale, laakiin
Yaa kaloo diiday? Yaa kaloo diiday intaad maqasheen qowmiyadaha Ethiopia?
Deegaanka hadda Si rasmi aan ognahay inay diideen oo ay ka cudur daarteen deegaanka Canfarta un baan ognahay. Weliba deegaano kaloo de badan oo hadda wax u diray ayna jirin, oo deegaanada hadda ciidamada u diray ay yihiin Sidaama oo ciidan yar diray iyo deegaanka Oromiya, Hereridu iyaguna ciidan yar diray, laakiin deegaan kaloo hadda Etoobiya oo wax diray ma ogin. Kan Soomaalida oo de maanta ciidankan hor socda dee aan arkayno inay socdaan, dee aanu iyadana danigeeda iyo shakeeda nagu jiro mooyeen wax kaloona de ognahay male.
Ciidamadan hadda idin ag maraya ee socda dhinaca Baabil idiinsi dhaafaya, hub noocee ay wataan? Ma akayaal iyo qoryo fudud bay ku hubaysan yihiin mise hub waaweyn bay wataan?
Maya, ciidamada hadda na hormaraya waa ciidamo hub yar bay wataan. Qoriga ugu weyn ay wataan waa qoriga loo yidhaha bareemka la yidhaha ama bekem.
Marka waxa BKM ka weyn ma wataan?
Hub kaa ka weynay wataan male. Dee inay habeennimo la qaaday war ma hayno, oo habeenkiiba de ciidamada intooda badan operation-ada ay fuliyaan, ay baxaan, ay maraan. Dee intaan orinay inay mareen war ma hayno, laakiin hadda intaan arkayno ma wax yar weeyaan, waa waxay wataan hub yar weeyaan, hub yar yar weeyaan.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdi Axmed.
Adigaa mudan, walaal.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa waraysigan kooban ee aan la yeeshay muwaadinkaas Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Soomaalida, islamarkaasina noo xaqiijiyey in ciidamo Soomaaliyeed oo Liyu Boolisa loo sii daadgureynaya galbeedka Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhexeeya qowmiyadaha Tigreega iyo weliba Axmaarada. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.